بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintii saddexaad ee mu'tamarkii 17aad. Insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa muxaadaradii saddexaad ee maanta. Muxaadaradaas oo ciwaankeedu uu yahay sida loola dhaqmo dhallinyarada. Cafwan, jadwalkii hore la bedelay baa meesha aan ku arkay. Dadka cusaada ama dadka dunuubta dembiyada gala sida loola dhaqmo. Sheekh Cabdibaasid oo ila fadhiyaan insha Allahu tacala kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم من عباد الله عز وجل الصالحين. إخواني، نبينا عليه الصلاة والسلام waxaa ka sugnaaday oo uu yidhi: kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Ibni aadan oo dhan waa gafaa, dadka gafa waxaa ugu qiimo badan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda. Nabigeena calayhi salaam xadiid kale waxa uu leeyahay: ina Allaha kataba cala bni aadama xaduhu min azina adraka dalika laa maxaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku qoray ibni aadanka nasiibkiisa oo dembiga ah, dembiga inuu gaarayona waa laga maarmaan. Ceeb ma aha in la gafo, sababta bashar baan nahay, ibni aadam baan nahay. Ama qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, qof waxyaqaana ha noqdo, qof jaahila ha noqdo, qof aan gafaynin ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa, kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa Alla yaqaana, kuwa aakhire ay la weyn tahay, markay gafaan Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u noqdaan. Oo Ilaahay waata uu leeyahay: ina aladiina attaqow idaa massahum daa'ifu min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Lama odhanin ina aladiina, kuwa aqoonta leh, kuwa caqliga leh, kuwa wax garanaya, laakiin waxaa le kuwa Ilaahay ka cabsaday. Waxaa dhici karta inuu aqoon leeyahay laakiin cabsi ayaan la jirin. Waxaa laga yaabaa inuu caaqil yahay laakiin cabsi Ilaahay ayaan ku jirin. Waxaa laga yaabaa inuu abwaan yahay laakiin cabsi Ilaahay ayaan ku jirin. Waxaa laga yaabaa dadka waxa kala soocay oo kala bixiyey oo kala fadilay waxa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka kala fadilay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka cabsaday hadday shaydaan uu simbiriirixiyo, Rabbi bay xasuustaan, Rabbi bay u noqdaan, gacmahay u horsadaan. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Kuwa hadday xumaati ay ku dhacaan, dembi ay ku dhacaan, naftooda dulmiyaan, daacada ka gaabiyaan, macaasida ay sameeyaan, Rabbi intay xasuustaan Ilahay dembiyada weydiista. Laakiin midkaan Ilaahay ka cabsanaynin, aakhira danka lahayn, Ilahay wuxuu yidhi: waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Isagoo waxa weeyaan wuxuu sameeyo u istaagi maayo. Bilaahi calaykum, haddaad aragto nin ikhyaara oo nin fiican oo khalad dembi ku jira, gabar ikhyaara wanaag ku ogeyd oo dembi ku jirta, wiil dhallinyara oo meel xun taagan, qof weyn oo khiyaar ah oo meel qaab daran taagan, sidee ula tacaamulaynaa? Ama nin weyn ha noqdo, inkastoo hadafku waa dhallinyarada, haddana dunuubtu male, nin weyn iyo nin yar male. Hadduu markuu qofba qaangaar uu noqdo oo dunuub loo qorayo oo xasanaad loo qorayo, hadduu gef ka dhaco, dembi uu ka dhaco, khalad uu ka dhaco, Sidee ula tacaamulaynaa? Ma ilaan qofkan dembiga ku jira balaayuu ku dhex jiraa. Ma wuxuu u baahan yahay in la caayo, la aflagaadeeyo, la beenta wax laga faafiyo, musawir laga qaado, Facebooka la geliyo, social media la geeyo, masaajidka la keeno, xaafadaha laga qayliyo oo la yidhaahdo? Mise wuxuu u baahan yahay in loo naxo oo loo naxariisto oo si edboon loola hadlo oo la soo dhoweeyo oo gacmaha loo haadiyo oo loo dhimriyo oo loo naxo ayuu u baahan yahay? Qof walba oo caaqila wuxuu leeyahay maya, ninkan wuxuu u baahan yahay in la asturo. Ani haddaan dembi galo waxaan jeclahay in la i asturo, inaan la i ceebaynin, inaan la i xumaynin, inaan wax xun layga sheegin, in la i soo dhoweeyo, in la i qariyo, in si fiican layla hadlo, in shaha la ii shubo, in gogosha la iigu soo dhoweeyo. Kullu waaxid, qof walba oona saasuu jecel yahay. Cid ogol in la fadeexayo adduunka ma jirto. Laakiin markaad fiiro sidaan u dhaqmayno, culimo iyo caamo, waxgarad iyo waxgarad la'aan, qofku markuu dembiga galo, dadkona waa lagu qaylaya: "War miyaad cabsanin? War miyaad cabsanin? War ma maya." Ninkaan xaaladdaa lama joogo. Wuxuu u baahan yahay in si fiican oo wanaagsan oo loo hadlo. In badan oo dembiga samaysa qalbigood waa dhibayaa, ma oggolo waxa ay samaynayaan, naftoodu raallika ma aha, laakiin wax ka xoog badan baa jiidanaya. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naf xun baa jiidanaysa, shaydaan baa jiidaya, saaxiib xun baa jiidaya, hunguri baa wada, dhibaataa wada. Laakiin damiirkiisa markuu keligiisa uu noqdo, wuxuu dareensan yahay in waxa uu ku jiro inta badan uusan raalli ka ahayn. Walidalika marka Allah ku leeyahy, Ilahay iito, Ilaahay soo hanuuniye. Cid markuu dembiga ugu xun uu ku jiro oo aad la hadasho, wuxuu ku leeyahy: "Ilahay ii tuug, ii soo duceey." Taa marka daliil waxay u tahay ninka kan ama qofka kan, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, wiil dhalinyara ha noqdo ama qof waayeela ha noqdee, inuu jeclaan lahaa balaayadan iyo dhibkan iyo asxaabtan xun iyo bii'adan qaabka daran uu ku dhex jiro inuu ka soo baxo oo ikhyaar uu noqduu jeclaan lahaa. Laakiin wax ka xoog badan baa watee, wuxuu leeyahay ciddii gacanta u haadin lahayd ee soo dhoweyn lahayd ee u nixi lahayd ee soo dhoweyn lahayd. Dadku inta badan iskuma mashquuliyaan. Dadku inta badan waxay raadiyaan keliya ninka muxaadarada yimid, ama culimmadu waxay la hadlaan inta muxaadarada timid, ama waxay la hadlaan inta masaajidka joogta oo keliya. Laakiin inta waddada taagan ee suuqa taagan ee loo baahan yahay in lala hadlo oo wax loo sheego, xisaab nooguma jirto, ilaa man raxima Allah caza wajalla. Marka ninkaa masaajidka yimid ama muxaadarada yimid, alxamdulilah, isagaaba yimid, asaa soo doontay oo waxaad u sheegayso diyaar buu u yahay. Khasab maaha inuu 100% uu qaato, laakiin wuxuu diyaar u yahay in uu wuxuun dhagaysto. Laakiin kan bannaanka taagan, rag iyo dumar waxay doonaa ha noqdeene, waxay rabaa cid u tagta. Walidaalika inta badan dadku waxoogaa wuxuu dareemayaa maxfaldaasaa aadi kartaa, masuuqaasaa istaagi kartaa, adoo diin yaqaana, adoo culimaa. Intaasoo dhan waxay khilaafsan yihiin hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Alla Qur-aanka wuxuu noogu sheegay. Dadka adduunka ninka ugu xun haddii loo tago oo magaciisa aayaadka Ilaahay la maqashiiyo oo si edboon loola hadlo oo si wanaagsan loola hadlo, cala alaqal hadduu uusan wax kaa qaadan waa ku dhegaysanaya. Adduunka wixii soo maray waxa ugu qabdaran Fircoon. Fircoon ilaahnimuu sheegtay: "Maa lakum min ilaahin hayri, ana rabbukum ulaclaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday inuusan Fircoon Rabbi rumayn doonin oo sidaa uu ku dhiman doono. Wamaca dalika, si uusan maalinta qiyaamo xujo uusan u helin, uusan u odhan: "Rabbiyow, haddaad nebi ii soo diri lahayd, rasuul ii keeni lahayd, war ii imaan lahaa, wuxuun baan qaadan lahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray Haaruun iyo Muusa calayhim assalaam. Waxa uu ku yidhi: "Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa." Waxaa layidhi: u taga Fircoon, Fircoon waa xadgudbay. Waa loo sheegay weliba, nin sahlan maaha, qof caadiya maaha, waa nin kibray. Ilahay marka wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Waxaa lihi: Muusow, adiga iyo Haaruun, si uusan ninkan hadhow dood u keenin.
Oo cudurdaar uusan u keenin, uusan oran waa lay aflagaadeey, si xun baa liila hadlay, nin boqor baan ahaa, in lay sharfay ahayd, in lay weyneeyey ahayd, si xun eddaraa layla hadlay, layma xurmaynin, sidaa daraaddeed saasaan ku diiday mooye waan ogolaan lahaa. Waxaa la yidhi si jilicsan oo sahlan oo raqii oo fiican ula hadlo. Waxaa ku tidhaahdaa annaga Ilaahay baana soo dirsaday in Rabbi la caabudo, loo hoggaansamo, adna addoon Ilaahay aad noqoto, sidaasaan kugu soconnaa. Marka taa marka waxay keenaysaa sideedaba ibni aadanka qofku walaalo wax ka fiican ka qiimo badan ma jiro. Iska daa wax kaleete, islaanta aad qabto amba carruurta aad dhashay haddaa hadal fiican aad kula hadasho way ku soo dhowaynayaan. Islaantaadu hadday hadal fiican kugu hasho, wixii aad shalay diidanayd maanta waa oggolaanaysaa. Sababtoo hadalka fiican waxbuu wanaajiya, waxba ma hadlayo. Laakiin haddii qatac qatac iyo cantarabaqash iyo hadal adayg aad la timaado, xataa xuquuqdii adii aad lahayd waxa weeyaan ma kuu suuraysa inay ciddii aad ku lahayd inay kuu gutaan. Waxaa la yidhi nin wadaad baa wuxuu tegay nin Haaruun Ma'muun la ohan jiray oo xukaamta muslimiinta ka mid ahaa, wanaagna waa lahaa, dhib badanna waa uu geystay. Markaasuu hadalkiibuu ku adkeeyey. Sax, mararka qaarkood xukaamta markay dulmi sameeyaan, diinta Ilaahay ku xadgudbaan, dhibaato la yimaadaan, ummadda xuquuqdoodii dhacaan, inaan hadalka loo sahlin oo lagu adkeeyo oo raganimo loola hadlo oo runta loo sheego oo Rabbi laga baqdo oo Ilaahay lagu cabsiiyo oo aakhire looga digo oo inay dhimanayaan loo sheego oo dulmi inay joojiyaan waa laga maarmaan. Laakiin hadba waxay u taallaa ninka warkaa gudanaya. Warwarkaan maanta haddaa saan ku tiraahdo ma shaqaynaya? Hadduu shaqaynayo nin raganimay u baahan tahay. Haddaad tirahdo alla ilaah waxaa ka fiican inaan qaabkan ula hadasho adoon xaaraanna xalaal yeelin, xalaalna aadan diidin, hadba waxay ku xirtay mowqifka la taagan yahay. Marka waxay yidhahdeen baa la yidhi, hadalkii bay ku adkeeyeen, si qaab xooga bay ula hadleen, adag bay ula hadleen. Markaasu wuxuu ku yidhi, waryahay dhegaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray niman idinku idinka fadli badan, wuxuuna u soo diray nin aniga iga xun. Ilahay wuxuu niman adinka idinka qiimo badan buu soo diray, wuxuuna u soo diray mid aniga iga xun. Yuu soo diray Muusa iyo maxaa la Haaruun, labadii idinku way idinka fiican yihiin, nebi bay ahaayeen. Wuxuu u soo diray Fircoon oo iga xun, anuu muslim baan ahaye, dulmi iyo xadgudub aan geyste, laakiin ahlu tawxiid aan ahay, mid ilaahnimo sheegtay u diray. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhsha. Waxaa ku tirahda hadal fiican jilicsan, laga yaabo inuu cabsadeen. Marka haddii saas ay tahay, ikhwaani, dadka walaalaheenna muslimiin Soomaalida ah ee waddooyinka taagan, xaafadaha dhexdooda taagan, ama gabdhaha khaldamay ama odayaasha khaldamay, in si fiican loola hadlo oo dhimirsan oo wanaag badan oo khayr badan oo jilicsan oo aadaab leh oon cay lahayn oon aflagaada lahayn, maa qurux badan mise in la cayo la aflagaadayo la yidhaahdo? Qof walba wuxuu garanaya inay tahay in sidaa quruxda badan ee wanaagga badan adiguba aad jeclaan lahayd, aniguba aan jeclaan lahaa in la iila hadlo, inay waajib nagu tahay inaan dadkeeta aan ula dhaqanno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam huwa tabiibu lumma, dhakhtarka ugu weyn buu suuban calayhi salaatu wasalaam. Markuu qof dembiga u yimaado, dembiga waagaa lagu jiray gaalnimaa ugu weynayd, wixii ka soo horay waa sahlan yihiin, dembi gaalnimo ka weyn male. Wamaca dalika markuu arko nin dembi yimid, Nabi alai salaatu wasalaam waa soo dhoweyn jiray, gogoshii u fidin jiray, waa u naxariisan jiray, wuu u nixi jiray. Wiil dhalinyaraa u yimid, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, anuu nin dhalinyara ahay, ninka dhalinyarada waa taqaanaa xaaladiisa, anuu hurdo ima qabanayso, waxaan rabaa in la ifasaxo xaafadda, meeshaan raba aan ka bilaabo. Maanaa xalaal ma xaaraan buu raadinaya. Ninkan warka uu ku hadlayo waa war aad u qaab daran weeye oo diinta iyo shareecada ku khaldan. Saxaabadan baa qaylisay, oo maxaad ku hadlaysaa? Xaq bay u leeyihiin inay diidaan waxa uu ku hadlayo, laakiin lama jeedo waqtigeedii. Ninkan hadda su'aal keliyuu keenay, waxbuu raadinayaa, weli dembi kuma dhicin. Wuxuu u baahan yahay in la tawjiihiyo, wuxuu fahmayo, wuxuu garanayo, suu wax u malaynayo, in wax la dhaa caqliyan in loola hadlo mararka qaarkood buu maadanku u baahan yahay. Mararka qaarkood in aayad Qur'aan loo akhriyo u baahan yahay. Mar in waaqica uu ku noolyahay la tuso ayaa qofka lagu waanin karaa. Waxa uu ku yidhi Nabi slam, soo dhowow, ma saasaa rabtaa? Haa. Wuxuu yidhi, ka waran hooyadaa? Markaasuu yidhi, laa yaa Rasuul Allah. Markaasuu ku yidhi, ka waran eedadaa haddii laguu fasaxo, shareecadu ma ogole? Markaasuu yidhi, laa yaa Rasuul Allah. Habaryartaa ka waran? Wuxuu yidhi, laa yaa Rasuul Allah, maya. Walaashaa ka waran? Yaa Rasuul Allah, maya.
Salaam wuxuu dee waxaa raadinayso nin bay hooyadii tahay oo habaryartii tahay oo eedadii tahay oo walaashii tahay oo inantii tahay. Qofka marka caaqilka, yaa rasuul Allahi, wax khaldan waay waddadaan raadinayo, anmu tayda ma ogolaan lahayn, sidee dad kale u ogolaanaya? Yaa rasuul Allahi, maca salaatu wasalaam, intuu feeraha ka dharbaaxay buu Ilaahay qalbigiisana wanaaji, farjigiisana dhowr. Ninkii sidaas wuxuu leeyahay, saacaddaasaa iigu dambaysay oo Ilaahay qalbigayga uu ka saaray. Marka markaad aragto nin dhallinyaraa oo waddadaa taagan, haddaa ku tiraahdo, war Soomaaliya lagaa keenay, Soomaaliya baahi baa ku dilinaysa, carruurtaa ku saantanay, intay noqotay bababay noqotay, waxba kuu keeni mayso. Xaafadda aan deganahay baa nin habeen koox dhallinyaraa masaajid yar aan joogno baa nin odayaa noo yimid oo wiilashiis ma isku jiraan. Markaasuu ku yidhi, sheekh, waxaan rabaa in halkaa inaan la hadlo. Markaasaan ka yidhi, la hadlo. Wuxuu yidhi, waryahay, cornflakes baa cuntaan, cereals baa cuntaan. Anuu iskoolka aan ka soo dhigan jiray kursi laguma fariisan, dhulkaan fariisan jirnay. Idinku white boardaad wax ku qorataan, subax walba adoo quracdaad baxtaa, shaati fiican baad xirataa, kaba Nike baad balaaya kabaad xirantahay. Anigu waa saas, anigu weli xataa qurac ma aana helin, qada ma aana helin, waxbarasho waa lidinka naagan yahay. Waxaan sirniyow, haddaa odayga canaanatana amay wiilashu xanaaqaan, haddii aad ka aamustaana dhibaato ay timaadaa. Waxaan go'aansaday marka inaan odayga runta u sheego. Waxaan ku yidhi, oday, warka aad ku hadla, xataa carruurtiisaa fadhis, kuwa xataa kuwaygaa ku jiraan. Waxaan ku yidhi, ciyaalka saan loolama hadlo, caqligaan meeshaa kama shaqeeyo. Caqliga aad ku hadlayso koraas ma soo arkin iyo cornflakesaa ma cunin iyo ma quraacan jirin iyo dabagaab baa xirnaan jiray iyo waxaan meeshaa kama shaqeeyaan. Ninkan wuxuu garanaya u sheeg. Waxaa ku tidhahdaa, inaad shaqo fiican hesho ma rabtaa? Inaad si diyaar baabuurta kuwa ugu dambeeya aad waddo diyaar ma u tahay? Inaad holiday aaddo ma rabtaa? Inaad suudka ugu fiican ma rabtaa? Inaad habeenkii hoteelada ugu waaweyn ka cashayso ma rabtaa? Ninkan kaasuu fahmaya. Wuxuu ku dhahaya, haa, hayehe, waxbaro, jaamacaddaad shaqif markaasaad helaysaa. Laakiin caqliga aad loo hashay caqli meeshatan ka shaqaynaya ma aha. Marka waalidka waxaan u baahannahay, inkastoo waalidka uu yidhi tarbiyadii, aniga waa hona iska dhaafay warkaas inaan ka sababta haddaad kuwaaga tabar u weysay dad kaleet waxba ha lagoynin. Rag badana insha Allah ka sheekayn doona. Laakiin waxaan rabaa in sida loola hadlayo loola dhaqmayo ee maxaa la aan wax badan aan wax ka bedelno. Canaanta aan bixinayno way fiican tahay, laakiin canaanaha qaarkeed inay wax dhibta mooye wax ma soo kordhiso. Walidaalika carruurteennu marka maxay waddooyin ku taagan yihiin oy dembiyada ugu jiraan oo tabar loola laayahay? Shalay kuwii ciishoonayay oo daraagiska iyo balaayada kala dhuumanayay maanta bannaanka ay la taagan yihiin. Waay? Sababta tacaamulka aan la tacaamulayno, dembiyada ay ku dhacayaan sidaan uga bixin lahayn, annaga nafteena u baahan inaan tababar qaadanno oo aan ogaano. Sayidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaa, Sayidina Cumar nin caad Ilaahay dhowray buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida asagoo majliskiisii fadhiya baa wuxuu waayey nin reer Shaama. Shaam waa dhulka hadda Syria iyo Falastiin iyo Libnaan la isku yidhaahdo, oo u imaan jiray. Markaasuu yidhi, waryaahe, ninkii hebelaha maxaa helay ayaamahan? Ma laga yaaba inuu sanadkii laba jeer ama hal jeer uu meel dheer buu ka yimaadaa. Waxay yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, ninkii hebel ahaa bahashi buu cabaa, biyo gaduud, maba ka soo kaco. Nin ikhyaar buu ahaan jiray, shaydaan naf baa ka xoog badiyeen, khamri cabow buu bilaabay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Sayidina Cumar waa amiir almu'miniin. Ani adi haddii aan ahaan lahayn waxay leedahay, waa aqaana awowgiisaba khamri cabi jiray iyo reerkiisaan aqaanaa iyo weli kama dhashay iyo dad xun buu ka yimid iyo waa u malaynaya inuu samaynayay baan dhahnaa, sooma? Sayidina Cumar waxaas uu samey, waan cayn lahayn. Sayidina Cumar waxa ma samaynay. Wuxuu yidhi, sekreteerka iigu yeera, kaatibkiisii, waraaqkeen degdega, message caajila, warqad degdega baa loo dirayaa. Wuxuu yidhi, uktub, waxaan kugu meerinayay qoro, min Cumar ibn Alkhadaab ilaa fulaan ibni fulaan, salaamun calayk. Cumar bay ka timid, hebel bay ku salaantaa, waan ku salaamay. Fa innii axmadu ilayka Allah aladii laa ilaaha illaa hu, macnaa Ilahay baan kugu mahad celinaya wanaagga iyo iimaanka iyo muslimiinta naga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, ghaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di الطawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaas uu qoray, xaamiim tanziilu kitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, ghaafir dembi, Allaha dembiga dhaafa, waqaabil altawbi, Allaha towbada ogolaada, shadiid alciqaabi, cadaabkiisu uu daran yahay, didawli, Allah xoog u saaxiib ahaaday, Laa ilaha illa huwa ilayhi almasiir. Ilahay unbaa loo noqonaya. Warqaddan wax kale kuma qorna, hala soo xiro kuma qorna, xabsiga hala dhigo kuma qorna, hala ceebeeyo kuma qorna, waxba waxaa leeyahay wax kaleto looguma darin. Lama dhihin waxaasaa samaysay, xumaad sidaasaa samaysay, nin fiicanaad ahaan jirtay, maxaa kugu dhacay? Waxaasoo dhan waa iska waqti dhumis. Dakarahu billahi caza wajal, Ilahay aakhiro xasuusiyey bes. Warqaddii buu ninka u dhiibay. Waxa uu ku yidhi, warqaddan markaad u geynayso, horta raggii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, war ninkan walaalkiinna ee balaayadu ku habsatay Rabbi subxaanahu wa tacaala u tuuga inuu Ilaahay towbadiisa uu aqbalo. Ninkii boostmaanka ahaa ee warqadda wadayba waxa uu ku yidhi, warqadda waxaad u dhiibtaa asagoo maskaxdiisu ay diyaar ay tahay, oo bahal uusan cabin, oon wareersanayn, oo caqligiisa uu joogo, oo wuxuu akhriyey uu ogaan karo, si aan ninka calal aqal aan warka aan u gaarsiino. Laakiin haddii asoo wareersan, asoo bahashii cabsan, asoo caqligiisa uusan joogin aad u dhiibto, dee juhdigeeni iyo maxaa lahay xooggeeni dhumay, bilaash weeye. Ninkii warqaddii buu qaaday, ninkii buu u tegey, waa raadiyey, wuxuu helay asoo hadda caafimaad qabo, baashii weli aan cabin. Gacantii buu ka saaray, wuxuu yidhi, Cumar radiallahu canhu baa warkaan kuu soo dhiibay. Warqaddii buu furay, nin wax aqriyu ahaa. Markaasuu akhriyey, min Cumar ibn Alkhadaab ilaa fulaan bni fulaan, salaamun calayka, fainii axmadu ilayka Allah aladi laa ilaha illa hu, gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli, laa ilaha illa huwa ilayhi almasiir. Nin wax kala garanayuu ahaa. Wuxuu ku celiyay gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi gaafir aldanbi. Wuxuu bilaabay inuu ku celceliyo. Markaasuu yidhi, qad xadaranii cuquubatahu. Ninkaan nin wax fahmayuu ahaa. Fiiri, gaafir aldanbi iyo waqaabil altawbi shadiid alciqaab. Ciqaabkii waa dambeeyaa, laakiin dembi dhaafkii baa horeeya. Laakiin ninka caaqilka intuu adduunye uu joogo xoog uu leeyahay. Culimadu waxay yidhahdeen, waxaa fiican inaad marka hore ciqaabka aad xasuusato, aad badiso, si aad u badbaado. Bar ninkaan fiiri, wuxuu yidhi xadaranii min cuquubatii. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu iiga digay cuquubadiisa, wawacdanii an yakfira lii, wuxuu ii ballan qaaday inuu dembi dhaafayo. Markaasuu oohin buu la dhacay baa lii, oohin buu ilaa aad buu u ooyey. Kadib wuxuu yidhi, khalaas, saacaddan laga bilaabo wixii waa ka towba keenay, Ilaahu i ogolow. Ninkii waa soo noqday. Sayidina Cumar radiallahu canhu waa u yimid, waxa uu ku yidhi, arrinkaasaan la kulmay, ninkii saasuu noqday, saasuu yeelay. Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa raggii akhyaartiisa u yeelay la fadhiiba, waxa uu ku yidhi, haddaad maqashaan walaalkiinna oo gafay oo dembi ka dhacay oo khaldamay, sidaan aan ula dhaqannay hadda oo kaleeto ula dhaqma, oo walaalkiinna shaydaan ha ugu kaalmaynina inuu jidkaa khaldan uu kusii socdo. Subxaan Allah, maanta waa u baahannahay dadkeena meesha tan ku nool, annagoo dhan aan u baahan, ka hadlaya ka dadka lala hadlaya dhammaantood. Sayidina Cumar bal fiiri, ma uusan dhihin min amiiri lmu'miniin. Adii haddaa ahaan lahayd, kaaba qabiil fulaan, garaad fulaan baa soo diray, sheekh fulaan baa soo diray, ka bilaabi lahaa. Laa, sababt markaad dad la hadlayso, qofka dembiilaha ha iska saraysiinin. Ad ibni Aadam baa tahay, wuusuu u gafay, waa u gafi kartaa. Laysa laka alisticlaa cala annaas. Markaa dadka aad la hadlayso, ha ula hadlay inaad ka qiimo badan tahay, ka sharaf badan tahay, ka diin fiican tahay, ka Alle uga dhowaaman tahay. Ula hadal inaad adinku aad siman tihiin. Sababta waxa qalbiga ku jira Ilahay subxana wa tacaala uunbaa og. Laakiin haddaad dadka qofka aad ula hadasho si qurux badan oo kula siman, inaad la simanta oo tirahdo, walaalow, ibni Aadam baan nahay, adna waan gafaa, adna waa gaftaa, dembiga aan leh haddaad ogaan lahayd ilama aadan hadleen, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay iga dhowdahay. Culimadu waxay yidhahdeen, mararka qaarkood waxaa dhici karta qof dembi ku jira, dembiyada faraha kula jira, inuu Ilaahay agtiisa uga qiimo badan yahay mid daaca ku jira. Waay? Waxay yidhaahdeen, kan dembiga ku jira waxaa laga yaabaa inuu aqoonsan yahay qalbigiisa in waxa uu samaynayo ay khalad ay tahay, oy dembi ay tahay, oo xumaan ay tahay, oo Rabbi raalli ka ahayn, laakiin naf xun iyo shaydaan iyo balaayo waxa ay ku kiciseen. Laakiin kan salaada iyo soonka ku jira uu isu haysto inuu dadka ugu qiimo badan yahay. Maanta salaad baan dukaday, anaa ugu qiimo badan, kelimaan jeediya, anaa dadka ugu qiimo badan. Laakiin hada tawaadaca lilahi caza wajal maca dunuubihi, wa hada takabar.
Marka waxay yidhahdeen kaa dembiga ku jira ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhawaan badan yahay midka kan maxaa la lahaaya ku jira salaada ama daacada ku jira. Subxaan Allah. Marka in dadka, marka dadkan Soomaalida dhibaatadan haysata, ummadeen baaba bay ku jirtaa, mashaakil badan baan haysta, carruurteen way baaba'een, dad badan baa madooyinka taagan, khalad ku jira. Haddii midkii khaldamaba aan ceyrinno, islaamuhu hadday wiilkii khaldamaba guriga ay ka ceyriyaan, haddii gabadhii khaldantaba aad gurigaad ka ceyriso, maxaa kuu soo baaqanaya? Afar qof aan ahayn haddaan afar shantaan ceyrino, maxaa noo baaqi noqonaya? Marka waxaan u baahannahay in loo dhimriyo, loo naxariisto, loo naxo, xataa hadday khalad ku jiraan. Is muslimiin weeye, diinta kama ayan bixin. Marka waxay u baahan in gacmaha loo horiyo, loo caqli celiyo, la soo dhoweeyo, la sharfo, la dhiirigeliyo, la waaniyo bay u baahan yihiin. Laakiin aqoontoo nagu yar, dhaqankoo dhaqan iska adaga oo in wax la ceyriye mooye aanan aqoonin ayaa waxa ay keentay in maxaa wax badan ay naga hallaabaan. Markaad guriga kacayso ama xumaati aad ku aragto, waddooyinka aad ku aragto, aad canaanato, hor uu sii cararaya. Ha canaananin, xataa iska agmar, yuusan ku dareemin inaad maxaa lahaa aad goobjoogaadu ahayd. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad si sahlan aad ula hadli karto. Laakiin haddii aad maxaa lahaa aad meeshii uu la taaganya sax, mararka qaarkood way keenaysaa inaad maxaa lahaa aad muwaajahayso, aad hor istaagto, laakiin natiijada ka dhalanaysa ayaa waajib ah qofka muuminka daa'iman wa abadan in uu maxaa lahaa uu fiiriyo. Nin khiyaara wuxuu ii sheegay, nin baa arkay buu yidhi 10 sano ka hor dhulkan Yurub waraaqa u qaybinayay, oo wuxuu yidhi xaflad xaaskiisa fanaanada, marka dad buu waraaqa u qaybinayay. Marka waxaan dhahay, nin ma kula hadli karaa? Meel waxay xoogaa dad badan ay joogaan. Markaasuu yidhi, maya, waa ku aqaanaa, waxaad oran doontaa xaaraan weeye, wax lama ogola, waa aqaana adoo kaleeto waxaad ii sheegi doonto. Wuxuu yidhi, ma kula hadlayo. Waa mowqif adag, sooma? Albaabku waa kaa soo xirmay. Laakiin ninkan nin caaqil buu ahaa, waa iskaga aamusay. Ninay saaxiibiin buu la hadlay, wuxuu yidhi, war ninkan calaqal ha i dhegaysto, waxaan kala hadlayo ma ogay, war maayo. Ninkii buu u tagay, war horta ninkan, wuxuu yidhi, bal horta dhegayso intuusan maxaa aadan diidin. Waa la fariistay buu yidhi, kalama aadan hadlin buu yidhi xafladdii walaa hafeefkii walaa. Waxaa yidhi, niyow, ibni aadamka farahan oo kaleeto waay, ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Aniga dembiilaan ahay, ay dembigaa kartaa, fulaan dembi buu kalaa, kan wax diiday wax dembi buu karaa, qof dhowrsoon ma jiro, ibni aadamka oo dhan saas waay. Marka waxaa fiican ma aanan kala hadlin buu waxa inay xalaal iyo xaaraan yihiin, sababta booskeedii lama joogo, iga dhegaysan maayo. Laakiin waxaan tusay in dadku inay wada hadlaan ay ka qiimo badan tahay in la isdhegaysto, ay ka qiimo badan tahay inaan la isdhegaysanin. Waa soo kala kacan yidhi. Ninkii aan u daray buu is arkeen. Markaasuu yidhi, wallahi niyo ninkaan moodayay ma kuwii intaan moodi jiray oo wax walba xaaraan waayo leh. Sababta waxa qofkan wuxuu furay albaab uu qofkan kula hadli karo. Marka ikhwaani, dunuubtu qofna kuma kaalmaysana. Dunuubtu qof keliya qof loo qoray male, kullu ibni aadam khadaa, sheekh iyo shariifba. Laakiin dhibaatadan haysta waxa weeyaan, haddii dembi uu dhaco, qofkaa dembiga uu ku dhacay sidaan ula tacaamuli lahayn ayaa aad iyo aad u dhibaato badan. Waxaan u baahannahay haddaad aragto qof khaldamay, wuxuu doono ha noqdee, inaad soo dhowayso, inaad u naxdo, inaad u naxariisato, ood Ilaahay u tuugto. Intaa xataa la hadlay, Ilaahu markaa miskiinkan dembigiisa dhaaf, Ilaahu soo hanuun, Ilahu qofkaan khaldantay, Ilahu dembigiisa dhaaf. Waa ducaau ghayb waay, asaga kuma oga, Ilahay unbaa og. Ducaa qof walaalkiisa Ilaahay u tuugana, Ilahay subxaana wa tacaala waa uu aqbalaanaya. Haddaad la kulanto sax, mararka qaarkood dunuubta qaarkood aad bay u dhibaato badan tahay inaad diiddo, shaacada u ogoshahay, laakiin waxaa in badan qiimo badan inuu qofku furfurnaado, wejigaada uu maxaa ka muuqato farxadda, adoo qalbigaa ka neceb, si uusan kaaga cararin aad wejiga ilkaa u caddayso, tiraahdo, si aad qofkii aad u kasbato. Waxaa fiican in qofka dembiga ku dhacay nafsid la waraysto: war maxaa kugu watay? War maxaa ku geeyey? Maxaa ku geliyey? Qofka taa la weydiiyo. Nin baa daraad dhegaysanaya, sheikha caalim, Allah yarxamu, dhintay, baa gurigiisa tuugu soo dhacay. Nin sheekho macruufa weeye. Ninkii waa la qabtay, askartaa qabatay, sheekhii waa loo sheegay, wuxuu yidhi, ha la ii keeno. Wuxuu yidhi, maadaa guriga igu soo dhacay? Haa. Maxaa raadinaysay? Inaad wax xaddo? Haa. Maxaa ku qusay? Wuxuu yidhi, aabbahay baa, wuxuu yidhi, xanuunsan, dhakhtar ku jira, war dhulkan Carabta weeye, meel baad jooga, waxaana ma haysto. Marka wuxuu yidhi, xiile kale waa waayey buuri, shiikhaan gurigiisa wax ka dhow male baa yidhi buuri. Wuxuu yidhi, aabbaha intee ku filan? Haa, intaa lacagtii buu gacanta ka saaray, wuxuu baxa aabbaha soo duwaysa. Subxaan Allah. Mararka qaarkood qofka ibni aadamka dembiga uu gelaya waxaa laga yaabaa in loo baahanyay in la ogaado. Waxaa kaleeto ka mid a si aan u daweyno dadka dembiilayaasha inaan ogaano dadkay saaxiib leeyihiin iyo dadkay la joogaan. Sababta daa'iman wa abadan Qofka saaxiibkiisa ama qofka uu saaxiibka leeyahay meelo badan buu geyn karaa. Hadduu nin fiican yahayna, waxaa laga yaabaa inuu fiican wax kaxeeyo, hadduu nin xun yahayna inuu meel xun. Marka waalidku inay ka warqabaan carruurtaada ay saaxiib leeyihin waa laga maarmaan. Waxaa katoo ka mid ah qofka inaad ogaato xataa noloshiisa siduu u nool yahay, shaqo muu haystaa. Had meelaha marka aan joogno, qofku markuu dhakhtar u tago waxaa leeyahay, su-aasha ugu hore waxaa leeyahay, shaqo ma haysataa? Sababto waxay u yihiin qofka shaqada haysta iyo kaan haysanin, ninka bagamuunda inuu ka walwal badan yahay midkaan maxaa la shaqada helaya. Waxay leeyihin, reer ma leedahay? Macnaa qofku waxay dhibaatooyinka faraha badan waxay ka imaanayaan meelo fara badan. Waxaa ka mid ah inaan dadka hortooda lagu ceebaynin, lagu canaananin, lagu xumaynin, loo naxo. Waxaa kaleeto ka mid ah sababta intaa hadda waxay keenaysaa waxa weeyaan inay ay kaa cararaan oo nasiixada ay diidaan. Waxaa waajib in la xasuusiyo raxmadda Ilaahay. War muslim baad tahay, ahlu khayr baad tahay, ummad Muxamed baad ka dhalatay, nin ummad fiican baad ka dhalatay. War in la xasuusiyo qofku maxaa la raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka wuxuu ugu talagalay. Waxaa waajib saan hor u sheegnay inaan la iska weynaysiinin oo aadan iska dhigin inaad adigu ka weyn tahay ood ka sharaf badan tahay, loo tuso inaad adiga idinka aasimantihiin, wax farqigo idin dhexeeya ayan jirin. In aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo wax la caynaynin si wanaagsan oo qurux badan oo wanaag badan loogu dul akhriyo. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo inuu Ilahay subxana wa taala meesha ay ku jiraan uu ka soo saaro. Waxaa kaleeto ka mid ah in laga warqabo, la ziyaarto, la booqdo, laga warqabo muxuu xaalkiisa yahay. Waxaa waajiba in magacooda iyo reerkooda iyo meeshay ka yimaadeen dadka aan loo sheegin. Annaga Soomaali dad qaab daran waayo. Wuxuu ku leeyahay, war mid reer hebel ahoo oo meesha bahal ku cabayaan soo arkuu leeyahay. Had marka dhibaataad abuurtay, sooma mashaakil baad abuurtay, ummaddan baad maxaa lahayd aad dagaal gelisay. Ma loo baahan. Alayhi salaam, Cikrima ibn Abi Jahl, Abu Jahl uu dhalay, markuu soo noqday, soo islaamay, suban saxaabadu wuxuu ku yidhi, Cikrima waa soo socdaay, aabbihiis Abu Jahl yaan wax laga sheegin. Marka haddii Abu Jahl oo gaalnimo ku dhintay, Nabi salaam uu diiday inaan wax si wiilkiisa uusan dhibaato u soo gaarin, maxaa mase ninkaa muslimka oo hooyadiis muslim tahay oo aabihiis muslim tahay oo reerka iyo tolku qurashay kulli muslimiin ay yihiin. Dhaqankeena aad mararka qaarkood aad buu u liitaa. Marka aan ka tawba keenno oo aan iska dayno. Marka dadku marka intaasoo dhan iyo wax ka badan haddii dadku mujtamacu ay isu kaalmaystaan oo isugu yimaadaan, mararka qaarkood waa arkay waalidiinteenna adduunka qofkii ku yidhaahda wiilkaaga ama gabadhaada baan waddo xun ku soo arkay, asagoon cid kale u sheegaynin, waa nasiixa uu kusoo gudbiyey waayo. Laakiin annagu ma ogolin. Dad badan baa ka xanaaqay oo kuleey, maxaa wiilkayga ku tusay, maxaa gabadhayda ku tusay, maxaa aniga kay ku tusay, 100 baa waddada taagane, maxaa kuwayga ku tusay? Waa aad u dhibaato badan tahay qofka hadduu ku yidhahdo wax kuu sheego, laakiin haddii uu suuqa gay dhibkeeday leedahay. Laakiin annagu waxa weye waddadii xun baan marnaayo, haddii uu soo arko aabbihii hooyadii u tegi maayo, ama Facebook u gelin, ama wuxuu geynaya maxaa la maqaayadaha looga sheekaysto. Taasuna waa akhlaaq aan qof muslima aan shaqo ku lahayn. Marka ikhwaani, masalada waa masalo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaag badan oo inaan baranno laga maarmaanay tahay. Dad qofka dembiga ku dhacaya, dembiilayaasha ibnaadamka dhammood dembiilaha, sidaan ula dhaqmi lahayn, saan wax ugu sheegi lahayn. Ilahay nabiga alayhi salaam waxa uu kula hawlaa litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Nabi sal slam waxaa loo saasaaray dadku inuu mugdiga uu ka saaro oo iftiinka uu soo saaro, mugdiga macsida uu ka soo saaro, daacada uu soo saaro, gaalnimada ka soo saaro, islaamnimada uu soo saaro, xumaanta uu ka soo saaro, wanaagga uu soo saaro. Hadafkiisana uu yahay dadku inay Ilaahay u hoggaansamaan oo addoommo Ilaahay ay noqdaan. Nabi slam uu leeyahy, laa yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxida khayr lakum, in hal qof Ilahay daraadda uu kusoo hanuuniyo baa waxaasoo malaayiin xoolo ka qiimo badan. Marka markay niyadu ay fiicnaato, adiguna aad nasiixada aad gudbinayso ay tahay inuu qofkan Ilaahay uu ku anfaco oo aadan dan kale aadan kala ahayn, adigana Ilaahay waa ku barakayn, qofkaasna waa barakayn, mujtamacu baraka yeelanayaan. Intaan ku kulmi doono kelimo kaleeto, waxaan idinkaga tagay fi xifdi illah caza wajal wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.